Tanii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, geyiga Soomaaliyeed waxaa ka dhacay colaado sokeeye oo saameeyey nolosha bulshada Soomaaliyeed. Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay meelaha ay dagaaladaasi ka dhaceen. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal dheer ku bixinaya sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha sokeeye ee ku soo noqnoqday gobolka hay'adaha CBD iyo BSA oo garab ka helaya maamulada Galmudug iyo Puntland. Qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan gobolka Mudug ayaan ka waraysanay bal aragtidooda ku aadan xalka rasmiga ee laga gaari karo colaadahan sokeeye ee soo noqnoqday, annagoo hordhignay dhowr su'aalood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: maxaa keena colaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka, sidee xal looga gaari karaa, iyo habka loo maray xabajoojintii u dambeysay ee ka dhaqan gashay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Odayaal dhaqan oo
Qaadanaysaa in dadka xoolihii loo kala celiyo, in haddii la kuroyo dhulkii dadkii la kala dejiyo, inay marka dilkii dadkii la dilay laga garnoqo. Waxyaabahaasa marka sabab u ah, asal waxaa u ah resourceka dhulka baa sabab u ah.
Waayahay, colaadahaas marka sidee bay kula tahay in loo xallin karo?
Colaadahaas waxay ila tahay aniga aragti ka ahaan, waana soo wax badanna waa ka galnay. Waxay u baahan tahay dadka deegaanka laba arrimood baa loo kala xalliyaa. Hadday dadku fududaato oo qolo walba lagu qanciyo inay meesha ay joogto barakaysato oo
Odayaasha ay ku taxalluqaan, ganacsatada ay ku taxalluqaan, maamulada ay ku taxalluqaan, bulshada inteeda kale ay ku taxalluqaan.
Laamaha amnigu meel kasta uu joogo ay waaran la dabagalaan. Sida lagu xallin karo ee lagu qaban karo ee looga dabategi karo ee lagu xallin karaa waa sidaas.
Ka odayaal dhaqan ahaan, marka ay dhacaan khilaafyada sokeeye ama dagaalada sokeeye, qaab noocee ayaad u xalisaan ama u martaan xalka colaadaas?
Xalka waxaan u marnaa, kow, in odayaasha iyo maamuladu inay iswacaan. Markii la iswaco, in laamaha amniga loo diro ee meeshaas ay kala dhex tagaan. Laamaha amniga iyo odayaasha iyo maamulada iskaashanaya inay ka howlgalaan oo ay ku baaqaan baaq nabdeed labada dhinacba. Markaas ka bacdeed la isugu yimaado meel goob ah, ama dhexdhexaad ha noqoto ama meel ka duwan ha noqotee. Wadahadalka waxaa loo maraa, kow, horta xabaddii dhacaysay in afka la qabto. Marka.